Asxaab, halkanaa maanta laydinka rabaa garaadadii, halkanay maanta idinka rabtaa. Soo uruura, soo uruura, soo uruura. Tayaashiyo jaajuuska haw turin, jibsi qaatayaashiyo jaajuuska haw turin, jiilkii darwiishko, darwiishko. Intaad ku jabiseen jira oo ilaashada. Jira oo ilaashada. Soo urura, soo urura asxaabe. Yaa dhankiina joogtee Soomaali jamace, yaa dhankiina joogtee gobonimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin. Ilaah kuu naxariisto Saado Cali Warsamaa. Jiilkii darwiishko, jiilkii darwiishko. Asalaamu calaykum ehliya asxaabba, aad baan idiin salaamayaa. Duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, kii ay idiin tahayba. Soomaali weyn dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan maanta live-kan u soo galay inaan in yar ka hadlo oo maxaan sheegaya falcelin ka sameeyo arrinta Korneyl Tuke oo Maraykan lagu xidhay. Waxaan ka joogi waayo, xitaa igu simi waaye gurigaygii inaan tago oo guriga dhexdiisa live-ka idinka soo galo, gaadhiga dhexdiisa aan live ka soo galo. Waxaa weeyaan oday badhaasuqaya, dad tiifiyada taagan, reer Gabilay oo aad u dabaaldegaya oo tiifiyada ku wada jira markaan arkay ka hadlaya, waan haleeli waayay xitaa inaan gurigayga tago. Arrinta Korneyl Tuke waxay la tahay Soomaali badankeedu way ka dharagsan tahay cidda dacweysay, cidda xidhay iyo cidda daba socotay. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed waa la isdilay. Soomaali meel joogtaba waa la isdilay, qabaa'il baa la isku dilay. Waa sababta dowladdeennii burbursay, waa sababta 4.5 aynu u noqonay, waa sababta ilaa maanta dowladnimo aynu cagagu istaaglan aan ahayn Soomaali meel uga soo bixi laadahay. Taa marka laga yimaado, Korneyl Tuke arrinta lagu haystaa waxay la xidhiidhaa dowladdii kacaankii iyo xilligii jamhaduhu islaynayay. Xilligaa wixii isdilayey ma ahayn Daarood Isaaq ku soo duulay, ma ahayn Daarood Hawiye ku duulay, ma ahayn Isaaq Daarood ku soo duulay. Waxa isleynayay waxay ahayd dowlad kacaana oo markaa awood lahayd iyo jamhado ka hoos dilaacay dalka. Labadaasaa isku leynayey. Haddii la isleynayey burburkii kadib, dee nin waliba reer buu ahaa. Qolyahaas Isaaqi waxay ka dhigeen raggii dowladdii xilligaa ka mid ahaa ee saraakiisha ahaa qabaa'il. Nin walba qabiil baa lagu eedeeyey oo godobtiisii dusha loo saaray. Saa markay tahay, innagiyo Isaaq, Dhulbaante iyo Isaaq, Harti Waqooyi iyo Isaaq iyo Sabaroon, waxaanu isla nahay reer Waqooyi, waxaanu isla nahay reer Somaliland. Dhulbahante iyo Isaaq 1994 shirdiba heshiisiinaa dhacay, waa laysu yimi, waa la wada hadlay. Waxaa lagu heshiiyey wixii xaggaana in daad qaado, wixii xaggana daad qaado, oo aan waxba laysu raacin. Wixii Dhulbahantee dowladdii ahaa ee loo haystay dembi inay rag Dhulbahantaa yahay oo heshiiskaa Dhulbahantiya Isaaq ka dhex dhacay, maadaama oo Isaaq laftigooduba ay dhibaato geysteen, aanay dhibaato yaran iyaguba oo deegaanada Dhulbahante dhibaato ka geysteen, inaan laysku raacin ee wixii xaggaana daad qaado, wixii xaggana daad qaado. Arrintaasi dhinacii waxay ka burtay beesha dhexe, waxay ka burtay dhinacii Isaaq. Tuke muddo badan baa la daba socday, muddo badan baa la eryanayey, muddo badan baa la daba joogay, gaar ahaan beeshan Muuse Biixi yahay ay daba socotay. Tuke waa la xidhay. Waxaa ayaan daraa oo ceeba in Tukoo reer Soola oo nin Hartiya Dhulbahantee ah yaa inay Somaliland iyadoo dacwoonayso Oo ay daba socoto oo la xidhay oo jifada madaxweynuhu ay eryanayso. Waxaa ceeba in Ataash iyo Xagla Toosiye oo laba noo Faarax Garaad ahina ay Hargeysa taagan yihiin oo leeyihiin waxaanu furanaynaa ururo, oo mid ka midi leeyahay waxa ay dhisaya Muuse, adigana Muuse halkan u leedahay wuu dhisayaa urur buu furaya, xaggana Habar Awal Saacad Muuse waxay baacsanayaan Tuke. Anyway, waxaan uga socdaa hadal badan lama saarnaadee ma catoobayo. Waxaan sheegayay haddii laysla garaqsadana Isaaq iyo Dhulbahante inta Isaaq ku maqan baa badan halka dhibaatee, laakiin annagana haysataa waxay tahay qoladayada Hartiga ama Daaroodka waxaan ku khashaafnaa Isaaq waa waxaa nagu sameeyey, caybaan u naqaanaa. Laakiinse haddii aanu soo xabaalo fogno oo nidhaahno waxaasaana lagu sameeyey, cidda daalaca lagu yeelanaya way door. Qolada Daarood waxay ka xishootaa inay dhahaan waxaa wax nagu sameeyey Isaaq, oo iyaga waxayba ka tahayba ceeb in la gumoobay raggii saraakiisha ahaa ee ina Yoonis Habane ahaa, ee Maxamed Kaahin ahaa, ee Dhegaweyne ahaa, gacan ku dhiiglayaal bay iyaguba weeyaan. Dowladdii kacaanka u shaqaynayeen, dowladdii kacaanka ka amar qaadanayeen, sida Tuke amarka u qaadanayo ayay iyaguna u qaadanayeen. Dhulka Puntland, dhulka Harti, dhulka Majeerteen xasuuqii ugu weyn ayaga ka geystay. Isaaq waxay sheegaan xabad ama cirkaa ka soo dhacday ama askari ha ridee. Qofka marka xabadda lagu riday, xabadda waabaad arkaysaa, waad ka gabataa, oo in xabadda kugu soo socoto waabaad aragtaa. Shacabka deegaanadaa deganaan soo imika sheegayay baraagaha sun loogu dara, biyihii baa laga sumeeyey. Waxaasoo dhanoo dhacay, waxaasoo dhanoo dhacay, Dhulbahantee iyo Isaaq waxbay ku heshiiyeen, geed hoostii bayna ku heshiiyeen. Cid baa ballantii burisoo ka tagtay. Walaalayaalow, hadda dee Dhegaweyne iyo Maxamed Kaahin oo gacan ku-dhiiglayaalow SDF dhulkii deegaamadii Harti Majeerteen xasuuqa ka geystay, wasiirro iyo saraakiil iyagoo ah baa qaarkood nool yihiinoo ay joogaan. Haddii xabaalafag Isaaqoo waa day weydeyna, xabaalaha laysku soo fogana Soomaali idinkay daalac idinku yeelanaysaa, ama mid argagixisa Soomaaliya ka jirtaad idinku samayseen ha noqoto, ama mid idinkoo jabhada aad samayseen ha noqoto, ama mid saraakiishiinnii oo dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaysaa samaysaa ha noqotee, intay Saaq dhibaato Soomaali dhexdeed ka geystay, reer ka geystay oo maanta la odhan karo reerkaasna intaa sameeyaan idinka ahayn ma jirto. Waxaan halkan ka leeyahay Laascanood 110 qof baa lagu dilay 10kii sane u dambeeyey Somaliland joogtay. 110-kaa qof waa haldoorkii, ningarboodkii, ganacsadihii, siyaasigii, dhakhtarkii, moolkan iska xidhtoodkee
1 0 4.
Baa Laascanood lagu dilay. Intaasoo qof midna looma hayo, midna jid iyo waddo looma hayo iyo ciddaasaa dishay. Dadkaa Laascanood lagu dilay, Laascanood maamul baa jooga, maamul Somaliland baa jooga. Badha saabka Laascanood joogaay waa nin Saaqa. Ciidanka Somaliland ugu badani wuxuu joogaa Laascanood. Maalin kasta qof baa la dilaa, maalin kasta qof baa, habeen kasta qof baa la qashaayoo dhinta. Dowladdu cid ma soo qabato, ciddaasaa wax dishay ma tiraahdo. Ayaan darooyinka jira ee Dhulbaanta ku dhacay. 110-kaa qof waxaan maanta caddaynayaa in Isaaq dilay oo aarsi loo dilay oo loogu aaray. Waxay tabanayaan taa ay Tuka ku haystaan bay ku dileen. Haldoorkii Laascanood, kii dhaqaalahayey, kii maxaan sheegaayay aqoon lahaa, intuba Laascanood way ka carartay. Mid waliba afartii shilin haystay meel buu la cararay. Dadka Laascanood lagu dilay Isaaq baa laayay. Nuux Baasto oo dagaalkii Karshaalana isagu hogaaminayey, intaasoo dhibaato ka jirta deegaan Dhulbahantana isagoo aabbo u ahaa oo Sacad Muuse baa waxa ayaan daraa in isagoo Sacad Muuse intuu deegaanadeedii soo dhex maro ciidamadii iyo shaarkii Somaliland isagoo xidhan Dhulbahanto ka dhex qududaynayo, Tukana meel ku harsada la'yahayoo Isaaq oo Maraykan minority ka ahi ay baacsanayaan. Horta waxaan leeyahay qoladiinni Daarood ee Maraykan joogtay ee lahayd D5 baana la dhahaaye, TikTokgaba inaad ka muuqataan oo hogaamisaan ku dagaalamayayow, weliba reerkaan ahay ee Dhulbahanta lacagta ugu badan sanadka TikTok bay kaga baxday, iyana giftiya ku gadaan. Idinkiiyo Isaaq Maraykanku kala adkaada. Tukee ama saa dushiina ha loogala baxo, afarta xabe Isaaqee Maraykan joogaa ha qaateen, ama nin tol lahoo tol ballaaran ka dhashay inuu yahay tusa. Waxaan sheegayaa Nuux Taani iyo Sacad Muusena fariin baan u dirayaa. Muuse nimaan Nuux Taani ahayn oo Tuko u dhimanaya ma jiro. Nuux Baasta Macaane nimaan ahayn wallaahi baan Dhulbahanto looga waayeen oo bilaahi baan looga waayeen. Hal wiil oo noocu doono Nuuxa ku qaarajiye isku qarxiyana Dhulbahanto laga waayeen. Wallaahi baydaan u samaynaynin inaad raggayaga Mid Maraykan jooga iyo mid Afrika jooga aad baacsataan, kuwiina dhulkayaga ay dhex maraan. Raggayaga haddaanu ficil ka weyna, annaga idin laynano, sukay qarxinaya. Oo wallaahi Nuux haddii nin Dhulbahantaa oo khaarajiye la waayo, anoo naagaa nafteeda ku biimaynaya. Maalin kasta nin Dhulbahantaabaa halkan lagu xidhay, maalin kasta. War dadkaad ugu yartihiin oo saasa afarta koone Daarood idinku wareegsan yahay, oo waa laydinka xishooday. Maangaa baa tihiin oo caqli ma lihidin, inogumeed wakhtigu saaciiday baa tihiin dooro. Maalin kasta sidan uu sameeyey tukaas, sidan waa gacan ku dhiigle. Imise gacan ku dhiiglaad leedihiin? Ka madaxweynaha idin ahay Muuse Biixi miyaanu gacan ku dhiigla ahayn oo Sabaroon layn? Miyaanu Sabaroon layn? Isaguba aanu gacan ku dhiigla ahayn? Gacan ku dhiigle waaye Muuse Biixi oo halka aanu Sabaroon layn. Miyaan Axmed Silaanyo Karshaala nagu layn oo isna gacan ku dhiigle ahayn? Oo halkaa Dhulbahante wixii Dhulbahantiya Saaqay wada samaysteen ee Somaliland la lahaa, in yarba ha idinla joogto nagu matalaysay shirkii dib heshiisiinta Somaliland lagu samaynayey, wixii aan wada samaysanay, subaxaad madaxweynaha ka noqoteen Habar Jeclameen halkaana lagu layn oo Karshaala la gelin oo Karshaala intaasoo qofi ku dhimanin. Ma maanta Sacad Muse isaga taaglaanayo Hargeysa dhexdooda tukaa annaga xidhna ka soo leeyihiin? Nuux Baasta macaananimaan ahayn, wallaahi baan ugu dhiman oo ugu go'in tuke arrintiisa, oo wallaahi Nuux baa la dilayaa. Ama rikoor garaysta ama la wareega. 110kii qof ee Laascanood lagu dilayna argagixisaan idinka ah inaanay dilin. Cod dheer iyo mid gaabanba dunida waan ugu sheegayna. Haddaad safaaradaha nooga dheerayn kartaan, nooga dheereeya. 110 qof oo haldoor leh oo dhaqan leh oo dhakhtar leh ayaa Laascanood lagu dilay. Saaq baa dilay, cid kale ma dilin. Iminkana tukaasaa loo dabacaraya. Tuka Nuux Baasta macaanoo dunida meeshaad kaga noolaan lahayd yaa haddaanu ninkuu weyno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Dhulbaante oo anigu lambar wankahay baa sukaa qarxinaysa inaadan dhul Dhulbaante ku xaragoonayn oo aadan ka soo dhex qoslayn oo aadan ka soo dhex gabayayn, oo wallaahaya ragga Dhulbaantana meela ku harsadaan aanay waayin. Inaa Taash, ina Khaliif Xagla Toosiye, ina Koore, bakbaklayaashii, ina Qambi, intii naga joogtay oo dhan, mushahara qaatayaashii, caata qaatayaashii, madiirayaashii, wax allaale iyo wax idiin yaallaa ma jirto. Haddaydaan miiskaba ka hadli karayn oo odhan karayn war waxbaynu ku heshiinayey, waxaynu ku heshiinay saa qawdinkaa ka baxay, waa ciddii dheeraad lagu yeesho iyo daalac. Intaa haddii aydaan odhan karaynin oad sidii gabdho la soo guursaday saa isku wada sharuuraysaan, saa u forarsanaysaa, halkaa uu dhintoo dhulka ku dhufta, gaajada meel laydinka tusay garan maayo. Haddaad saa waxay jeceshiin tiinaba intaad maamul Dhulbaanta leeyahay ama wax Dhulbaanta leeyahay qurxisataan, xil waad ka heli kartaan oo madax waad ka noqon karaysaa. War waa maxay liidnimadani? War waa maxay dulinimadani? War maxaa sidan idinka dhigay? War may naga fiican yihiin? Maalin kasta nin baa la yeelyeelayaa. Wallaahi Cali Samatar, sidii Cali Samatar baa meel uu idinkaga baxsaday isagoo la dhintay. Inaydan tuko sida Cali Samatar noqonayn. Haddii tuko dowlad Maraykana iyo dacwad lagu xidhay oo laydinku qabtay, inta u dhimanaysaa ka badanee soo diyaariya. Maanta Sacad Muuse nin Nuux Baasta macaane kaga geeri xuni ma jiree. Nuux baanu kow kaga siinaynaa kadabkiigo kol cuntada su lagugu darana Nuuxo. Wallaahi baadan u noolaan oo tukani baan adiga ahayn ugu goyn Nuux Baasta macaano, oo weliba anaa kuu hanjabayo naag jaacasaadan iyo gooriya gumays aadan u soo maray. Been imika ha isku sheegi. Wallaahi baadan deegaanka yaga u marayn oo Yagoori u marayn oo gumays u marayn oo aadan dib Tukaraq uga soo khudbadaynayn, iyadoo tuka idiin xidhan yahay oo Muqdarow Sacad Muuse u xidhan yahay. Raggoodii baa iyagoo madaxweyne dalka haysta sheeganayo dhulka iyaga joogaba inta ka soo hadlaya Hargeysa, annagaa xidhanay, annagaa daba soconnay. Maalin kasta waxay soo guraan looda lafahooda, markaasay dhahayaan waa raggii nalaga laayay. Cid laydinka laayay ma jirtee. Imsaa Saaq dhexdiinu iska disheen 1994? Imsaa dhexdiinu idinku iska disheen? Imsaa Saaq oo horamartii dhexdiinu iska disheen? Inta aad ku haysataan Siyaad Barre iyo Daarood aad maalin walba ku eedaynaysaan, intaa 1994 iska disheen baa ka badane. Weliba ka wada hadasheen. Waa kaa kii idinka laayay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha idinahay. War dadkama fiicnidin. Haddaan xishoon jirno, aamusi jirno, is odhan jirnay ka xishooday Isaaq baan idhahay Muqdirow, Isaaq baa waxaa nagu sameeyey aanu ka qashaafi jirnay. Maanta waa laysku soo xabaalafagayaa. Wax allaale iyo wixii aad samayseen waa la soo saarayaa. Wax allaale iyo wixii habar aad maalin qodax ku muddeen waa la keenayaa. Dadkana idinkaa ugu jilicsan. Wallaahi baydaan u xamili karin oo bilaahi bayd weliba Sacad Muuse idinkuma xamili kartaa qolada tuka daba socota imko. Wallaydaan u xamili karin iyo biliyo tole. Waan se idiin sheegayaa nimaan Nuux Baasta macaane ahayn oo tukee u go'ayaa inaanu jirine. Taa horta abshir dhaha oo ku talagala. Nuux nimaan ahayn oo u go'aya, haddaad bila buruuf saar lahaydeen, haddii jaranka laga bedeli lahaa, haddaanu Laascanoo dib u iman lahayn, idinka idiin taallaa. Walla inaydaan xalkana noo fadhiyayn Gooja Caddee, ragga iyagana aydaan u eryanaynin. Ee horta taa ku talagala. Ummadda wayda ka xishootay oo Soomaali wayda ka xishootay. Maanta haddii la damco Soomaali inaydi ashkatayso, Soomaali oo dhan dembi baad ka gasheen. Guri Soomaaliyeed aan gudab isaaqoolin ma jirto.
Argagixis hadday jirto waa idinka. Markaasa intaa xishoon weydeen Sayid Maxaa Cabdille Xasan aad dhinaca dhigtaan na gudanay. Dad aan xishoonayn oo damiirkii ka tegey oo Soomaalinimo waxba ku lahayn oo aan qajilayn oo cuqdadi ka buuxdo oo dhintay oo wada ootiisana oo aan caqli badnayn baa tiina. Ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo dad ka xishooda oo naga daba hadha. Maalin barin habacsanine. Tuke, tuke, tukaa la xidhay, tuke. Wallaahi tuka haddii la xidho boqolaal baa loogu aarayaa oo u go'aya. Tuka haddii la xidho inta u go'aysee nool baa ka badan. Tukaa la xidhay, tukaanu dacweynay, baasaboorkii baa laga qaaday, naagtiisi baa laga qaaday. Kuwii Dhulbaantee 800,000 oo doolar sanadkan TikTok kaga baxday, marba gabadh yaroo Daarood iyo wiil yaroo Daarood inay 200,000 siiyano, madax dhaqaale iyo magac iyo Daaroodnimo iyo badnaankaad kusoo daysan lahaydeen. Tuka idinkaa laydinka rabaa. U qabta loo yaro oo yaan laydinkaga adkaan Maraykan. Reer minority ka ah idinkaga adkaan. War nin waliba waa ninkiisa. Kuwaa saaxiibada la ahaa ee Fahimay waana ku qabnay, carruur baad noo dhashay, carruurta idiin dhashay idinka idin yihiin. Haddaan carruur idiin dhalay, carruurta waa idinka waysaa. Aniguna naag Daaroodoo Hartiyo, naag Daaroodoo Kabla laxoo Hartiyo Dhulbahantaa baana. Hadday qabi jirteenna ilma adeeraya, kuwiina la qabaaba ugu daran ba annaga oo sabaayadda ragga iyaga ka soo dilaya, guryahayagaaba laga dubaa. Kuwaa saaxiibadan haystaa reerkiina u jeceshihiin ba aniguna reerkayga u jecela. Intaa wixii ka badan kii doonayo bannaanka u soo baxa.